Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: muslimiinta ku nool daafaha caalamka ayaa xusayey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaannu idiin haynaa warbixinno naga soo gaadhay Copenhagen.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Xilli lagu jiro bishii Rabiicul Awal oo ah bishii Nebigeena Moxamed uu ifka yimid, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Marka ugu horreysa waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu kulmiyey meeshaan aadka u quruxda badan leh si aan uga qayb qaadanno ixtifaalka reer Copenhagen ay u samaynayaan nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabanno kelimaadkii aayaadka Qur'aanka kariimka ah.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Markaana waxaan rabaa kelimaddii furitaanka xafladda iyo u mahadcelinta martida inaan siiyo Sheekh Cabbaas oo ah qabanqaabiyaha xafladdan.
Waa nebigoodii calayhi salaatu wasalaam, waxay u khidmaynayaan farxaddiisa in lagu farxo. Maanta Ilaahayna siiyey nebiga Maxamed ah sala Allahu calayh wasalam inaan ku faraxno oo aad iyo aad ilmaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna aanu nebiga dabeecadiisii barno, culummadeennuna ay noo baraan.
Rasuulka allahuma salli wasalam caleyhi dhalashadiisa waxyaabo badan ayaa isbeddelaa ayaa yimiday. Marka haddii rasuulka la yidhi allahuma salli wasalam caleyhi nabiga ummaddan loo soo diraa tahay, haddii la yidhi, waxau yeeshay cadawyo fara badan. Maxamedul Amiinay u yaqiineen, Saadiqulmasduuqay u yaqiineen, laakiin haddii risaalada Rabbi uu soo doortay, markaasay kullii xasadnimo ku bilaabeen.
Som Allah Ta'ala elsker og profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam biliger. Muslimerne i Somalia, muslimerne i Libanon, muslimerne i Afrika, i Asien, i Europa, de gør ikke noget, der er haram. De gør ikke noget, der er munkar. De gør ikke noget, der er forkert, når de fejrer Rasulullahs fødsel, alayhi salatu wassalam. Mawlid Rasulillah er en god praksis.
Laakiin tan waa very unique waay, waa fariidu min nawciha. Dhacdooyin badan oo mataqaanaa dhaca way ka duwan tahay. Ma ogin sanada dambe inta calfa doonto oo cumriga ku sumi doona. Sanadii horeba umunaa wa waalidatuna wa ukhtuna wa xabiibatuna Xaajiya Zahra kaanat macana.
Laakiin goob maanta ka sharaf badan goobtan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu maamuusayo, goob ka sharaf badani ma jirto, walaalayaal.
Trying their best to improve the evening and the celebration. Alhamdulillah, it's a
لكن رأس مالنا إيماننا، رأس مالنا حبنا لهذا النبي، فنحن نرجو أن يسترنا الله في القيامة بحبنا لمحمد.
رب سهل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام.
Meelaan joognaba Ilaahay hana ammaansado, ubadkeenna Allah ku ammaansado, ubad muslim Allah ku ammaansado, qurbooyinka wixii inta la keenay waxaan la keeninba Allah fiido.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Xafladaas oo kusoo gabagabooda jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark.